Adiga ku anfacaya oo aniga i anfacaya oo Ilaah baan ku dhaartay, xataa beertiisa haddaad soo agmarto xataa ad ka dhergeysid oo oo xooggiisa ku shaqaysan.
Hoosadiga arkay qurbaha Yurubta Yurubta sodiga arkay cadaanka yay ka dambeeyaan, nimanka saaniciinta, nimanka wax sameeya, nimanka biraha sameeya, nimanka kuwaas ugu lacag badan.
Waa la ixtiraama wadanka Anigu joogo, wallaahi ustaad baa la dhahayo, waa sida macalinka loo ixtiraama dadka wax soo saara.
Ka qashinka gura iyo ka ofiska fadhiya, ma ogta ka qashinka gura lacag badan?
Ka qashinka gura, sababtaa lacag xataa waxaa la siiyaa, mataqaanaa, wadanka la siiyaa xataa lacag, mataqaanaa, xoogaa maadaama uu qashinkii guray ah baa la siiyaa oo xataa dheeraada wadanka la siiyaa.
Yes, ninka ofiska fadhiya, ninka qashinka gura, ninka qashinka gura lacag badan, saacaddii £50 buu qaataa.
Bal ka waran, walaalay macaan, keena cadaalad xumada ka jirta waa meel qofkii wax soo saaraya, wax tarsanaya, xalaasha cunaya in lagu caayayo, lagu yasayo.
Lagu caayayo, yeah.
Qofkii tuuga ahaayo waxaan ku dhahay isbaarada u taalan laandheere la dhahay.
La dhahayo.
Meelay ka keeneen.
Ninkii ilmihiisa gaajoonaya, naagtiisa dayaca, la leeyahay ninka kala guurso.
Haa, nin kala guurso, carruurtii buu ka tegey, gabadhii buu dulmiyey.
Naa kala guursaa lagula talinaya, tan way kibirtee. Naa kala guursaa lagula talinaya.
Shalay wuxuu dhahay Shalay midaa dhahay naagii social media nagu barteen bes waay, kabteeni kab kalaa loo geliyey. Gabdhuhu masaakiin bay ahaan jireen, halkoodaasay ku jireen gurigooda, booribaleenkiisa maysan dhihi jirin. Markay arkaan naaga kale la sheekaystaan iyo booribaleen kale oo dad kale oo halkaas lagula sheergaray, ayay gabdhihii waasheen kuye waasheen. Maxaa waalay gabadha?
Naag kastaaba marka la leeyahay, maxaa la idhaahaa, cishada wad sheekh baa la weydiiyey, Sheekh Naasir, waxaa lagu yidhi inanta noo timaada araweelayo iyo hablahan inanta nacas ules. Waxaa lagu yidhi hablahaasi waa feminism. Waxaa lagu yidhahaa dayban waa hablo dumarland, waa hablo gaaloobay, Ilaahay ka furtay. Maxay idhahaa buu yidhi, waxay idhahaa bes dumara way wacdiyaan, dumara idinku isku filaada, waxbarta, shaqeysta, maxaa la gacantii ka ilbaxa. Wuxuu yidhi kullana anaga feminism baa wadana, maadaama dumarka la dhiirigelinayo, laleeyahay idinku wax qabsada, anigaaba igu soo biiraya. Nimankii way xanaaqeen.
Waka.
Wallahi nimankii way xanaaqeen.
Ka hadli maayo day. Hadda midda kale, walaalayaal, wax fidna ana waan ka arkay social media. Hadda 2 maalin ka hor bay nagu dhacday xataa Sacaada, gabadha qofkan iskale, walaasheen dumar baaba xataa ay ku dhacday. Qofaa ku soo wax ku dhahaya, wixii baad uga jawaabaysaa, wuxuu afkaaga ka raadinayaa inaad hal erey oo maaragtay yara qaloocan ama xataa aan qaloocsanaynba hadalkiisaad u waday intaasunbuu day. Masala gabadh buu caayay wiilkaas. Waxaan dhahnay, war gabadha maxaad u cayday? Gabadha ma lacag baad ku leedahay? Ma hooyadaaba? Raalli geli.
Ma qolkan ba?
Maya, waa qolka kale, waa qolka Xaqudirir gabadha la dhaho. Wiil noogu soo galay weeye. Gabadh buu marka caayay gabadha. Waxaan dhahay, war gabadha maxaad u cayday? Gabadha ka leexo. Markaasuu wuxuu dhahay culimaday, nin culimo ah, wadaad bay cayday. Wadaadka wuxuu ka dhigayaa nin waxaa jira wadaadyo TikTokyada ah oo kan hooyadii dhahayay shaqadii Aabihii hayaa oo kala ahoo maaragtay adigu qolkaasoo furana wadaad bu isaga kaa dhigaa.
Waa ogahay, waa ogahay, exactly.
Hadda waa nimanka qolka soo furanaya ku caayayey gabadha, qolka kasoo furanaya oo caayayay, wadaad uga dhigayaa day. Annagana waxaan moodaynaa, annagiiba wuxuu naga dhaadhicinaya inay gabadha cayday wadaad weyn oo culimo ahoo dadkoo dhan yaqaanaan.
Yaqaanaan.
Markaasaan dhahnay, xaggooy ku cayday? Caddaynkeen. Gabadha ma wadaad hebel bay cayday? Markaasuu dhahay, maya, wadaad hebel waa isku magac, laakiin hebel hebel baa la dhaha dayday. Xataa wadaadkii la yaqaano caanka ah weliba, yaan wadaadkan magaciisa sheega, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Anigu dadka aan taageero, maasha Allah, xafidullah, Ilaahay xafida, aan jeclahay baa kamid ah, waa sheekh.
TikTok uu soo galaa?
Ma soo galo, ma arkin. Wuxuu ka dhigayaa Gabadha wuxuu ka dhigayaa inay Sheekh Ismaaciil Haaruun ay wax ka sheegtay day.
Waa culimada Soomaaliyeed.
Markaas wuxuu leeyahay Sheekh Ismaaciil hebel, yani laba magac buu isku mid ka dhigayaa day. Ninka uu sheegayo ninkana ugu magac daraya wadaadka wuxuu nooga dhigayaa, mataqaanaa, inay gabadha wax ka sheegtay ninkan. Gabadhuna kaasna wax kama sheegin, kan kalena isagaa waxaan soo abuurtay moogta. Markaasaa markaan dhahay, war gabadha ka leexood ka gardantahay, gabadha wadaadkaad sheegaysana orodoo adigu, annagu wadaadkaas maba naqaanine la tage. Markaan saa dhahna wuxuu dhahay, haa, idinku iyadaad la safan tihiin, anna culimadaan la safanahay day. Halkaas dad culimadii kasoo horjeedo, diintii kasoo horjeedo uu naga dhigo annaga.
Bal ka waran walaale, marka fitna buuxda walaale.
Aniga abaalin Falastiiniyiinta Soomaalida ay soo caayeen ku lahaayeen Puntland keliyaha iyo beerka dharka dhan lagala baxaa. Hargeysa dharkeedu dadkeedu dhar ma xidhaan, naagahoogu raggan iyagaa qaba. Horta taas sax bay ku leeyihiin, naagaha iyagaa rag qaba. Maxaa la idhahaa, wax walba ka sheeg. Markaas maalin baa qol baa ina kofi la idhaa markaa la hadlay marka Carabta, marka anu Carab waa ku dhashay, waa la qaanaa Carabta. Maxaa lagu yidhi? Khadaamad bay ahaan jirtay, Carabtay neceb tahay Carabta. Carab maxaa ka necbaanaya? Se maxaa ka jeclaanaya? Anu Soomaaliyeed maaha, iyaguna waa Carab, laakiin qaladkay naga galeen unbaa ka hadlaya. Laakiin waayo qalab naceeb, Carab naceeb waa diin. Maxaa Carab naceeb diin ka dhigay? Maya, rasuulkaa ka dhasho in la caayo ma aha. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Carab buu ka dhashay, yes, laakiin Carabtu waxay kugu soo qaldama waad caayaysaa. Ilaahayna Carabtu dadka kama fadaleen, lamana caayi kara muu odhan. Markaasa maxaa leedahaa, Umul Quraa sheeko saxaabadii. Markaasa anigu u sheekeynaya dee maya, iyaga toodu baa raacsan. Maxaa leedahaa, carab nacayb, carab nacayb baa diin looga baxaya. Marka dhir nacayb diin baa looga baxaya, carab nacayb diin baa looga baxaya. Waa dad iska waa dad aan waxaas waa dad buka, reality waa dad buka, wallahi waa dad buka, waa dad buka, really waa dad aada u xanuunsan.
Waa dad xanuunsan walaa.
aada u
TikTok dad badanoo dhar wataa jiro moogta.
Waalida dhaqanta, waa waalida dhaqanta, wallahi waa waalida dhaqanta wallahi. Markaas xitaa dadka baad aragtay oo ilo habeen iyo maalin Xamar lagu qarxinayo, ciyaalkii la dilayo, ciyaalkii iskuulka kasoo jaamacadda kasoo baxay la qarxinayo, aa lagu leeyahay waa
Kuwa Mataqaana dad muslimiina kula joogo raba inay halkan kugula doodaan.
Haa, maya, kuwaasaa la leeyahay waa muslim.